Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo walaalkay Maxamed 114 kitaab iyo 10 halaad oo geel ah.
114ta qur-aanka cadadiisa iyo 10kii geelaheed ee Jajeele walaalahayn walaalkood ugu soo tacsiyey waa kala wareegay.
Beesha Jeele oo ka mid ah beelaha degan gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq xoolaha oo ka kooban 10 neef oo geela iyo 114 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ku wareejiyey guddiga tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Islow Cismaan Sheekh Xasan oo ku hadleeyey afka wabarka guud ee beesha Jeele, Wabargeedi Wabar Xasan Wabar Kutubow, islamarkaana ah wakiilka wabarka, iyo nabadoon Cabdi Sheekh Faarax oo ka mid ah waxgaradka beesha Jeele ayaa si wadajira geelan iyo kutubada ugu wareejiyey guddiga tacsida beesha Xawaadle.
Marka ugu horrayso waxaan mar labaad ka tacsiyeynaynaa ugaaskanagi oo ugaas ree Hiiraan ahaa oo aanan ahayn ugaas beeleed ayaan rabnaa maanta mar labaad inaan ka tacsiyeyno. Waxaan rabnaa maanta anigoo ku hadlayo marka ugu horrayso meesha waxaa taagan wakiilkii wabarka. Muddo badan ayaan rabnay inaan nimaadno, laakiin wax kastaba wakhti ay leeyihiin. Wakhtigeedii maanta ayay noqotay, wakhtiga jirana waa wada ognahay. Waxaan rabnaa wax allaaliyo wixii dulduleelo leh inaad raalli laga ahaado iyo raagitaanka aan raagnay horta waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan rabnaa maanta inaan idinku wareejinno annagoo ku hadlayna magaca beesha Jejeele 10 halaad oo geel ah iyo 114 kitaab inaan idinku wareejinaan rabnaa oo tacsiye ah. Waxaan rabnaa inaad naga guddoontaan, inaad walaaltinimo nooga guddoontaan, ehelnimo diris waxna sunnaha la sugi maayo. Maanta waxaa weeye wax waa la doon waaye. Taariikh waa ninka yaqaanaa yaqaano taariikhdu. Waxaa weeye dadku shalay dhalay maaha, waa la iswada yaqaanaa. Waxaanu sunnahayna cid isu sheegi mayno.
Waan daahanay, daahadaan daahanay, xumaan lama maqneen, annagaa kala maqneen. Wabarkii wuxuu naga jiraa halkaas naga jiraa, dad dagaalami waxaas halkaas ku maqan yahay. Anigan reer Xamar baan iska hay, odayaasheen meel kale ku laalan yihiin. Arrintaasaa maaragtay dib u dhaca nagu keenay, xumaan kale laguma maqneen. Waan daahanay, hormuud inaan noqonno oon soo hormarnay ahayd. Intaas tiraale noogu noqotaan doonaynaa. Haddii aanta haddaba waa la qabtaa. Haddaan daahanay maanta aan diyaar nahay inay wixii magarata xumaanaha oo maaragtay hadday jireen iyo jeela wax ku maqnay maanta inaad maaragtay aad arrintaas ayada ka raalahataan baan doonaynaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta beelkii waa lagu kala tegey, tolkii maaragtay ergadii maxaan leeyahay tacsiyadii muddo ay fadhiyeen. Annaga maaragtay dib usii dhignay inay maanta raalli naga noqdaan, geelaas nagala wareegaan, kutubada nagala wareegaan, ayaga maaragtay adilaahi noo raalli noqdaan. Annaka magaarasa caloosha idin furan tahay, hormuud inaan noqdaan rabnay, dadka inaan soo hormarnaan rabnay, siba waxaa naga noqdeen, xumaana laguma maqneen. Marka tolka sharafta leh waxaan rabaa inay maaragtay saas u qaataan, tacsiidaasna nagala wareegaan. Walaalkeen waa naga wada dhintay, ugaaskeennu ahay, aad baan u jecleen. Ilaahay gurigiisa maaragtay guri nabad laha ugu meesha ku caawa naga jiro, Ilaahay ku badbaadiyey.
Tacsida waa inoo wataa, waa isu tacsiinaynaa, waa isu wada tacsiinaynaa. Ugaaska ma ahayn ugaas qof caadi ma ahayn, ugaas Soomaaliyeed u ahaa, ugaas reer Hiiraan u ahaa. Xaqiiqatan halkaas ma dhaafin karo aniga, halkaas ma dhaafin karo, ugaas reer Hiiraan ma dhaafin karo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu qabrigiisa Ilaah waasiciyo. Waxaan filayaa xoogaa daahidda uu ka hadlay wakiilka wabarka uu ka hadlay waa sax. Hormuud waa laga rabay qoyskan maanta tacsida la yimid inay hormuud arrinta ka noqdaan waa laga rabay, laakiin duruufo jiro awood waxba iskuma sii gelin. Odayaashii meeshay ku maqan yihiin aa ogtihiin, wabarkii dalka waa ka maqan yahay, Itoobiya u jiraa, dad badan oo muhiim ahayn way maqan yihiin runtii marka laga hadlayo. Taasaa keentay. Haddana wax walba waxaa muhiim ah inaan u duceyno, mar kasta inaan u duceyno ugaaskeenni. Wax kaloo hadda laisu sheegaya ma jirto, waa tacsi arrintan, waan u tacsiyeynaynaa, waan u ducaynaynaa. Dee waxa ay keeneenna waxaan leenahay walaalahayn aan wada weynaysanno, aan weynaysanno, waa noo weyn yihiin. Anuu sidaan qabo labada dhinacba waan u hadlaya, aniga hal dhinac u hadli maayo.
Guddiga tacsida beesha Xawaadle oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda beesha Jeele ka guddoomay geela iyo kutubada Qur-aanka, iyagoo u mahadceliyey doorka ay beesha Jeele ka qaateen tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaana dhanka kale ay ku dhawaaqeen in beesha Jeele ay soo xireen tacsida ugaaska.
Erayada waxaa ka dhawaajideen waa dib dhacna, ma aadan dib dhicinina.
Jajeele waa ina jibidi jibido Gugundhabo waa afar waay, marna waa laba, marna waa afar. Gugundhabe Jille iyo jibida u dhashay anuu saan u aqaan. Gacantii afaraad oo Gugundhaba keena waa geelaanu. Midna furitaanka hore ku bilowday, midna gogoshii laabitaankooda ku yimid. Waxaan malayna tiro geel 40 ku dhadhow oo Gugundhaba keeno geelaan u dambeeya. Waxaa weeye walaalahan waa mahadsantihiin. Kuwa isku soo gurmada Allaha naga dhigo.
Aamiin.
Kuwa macnaha isbarbare Allaha naga dhigo. Nabadoonkaa wuxuu yidhi Xawaadladoon, Xawaadladoon dadku ma wada yaqaan. Nimankaanoo mar colaad xumo aad u adag ay haysato ayaa meelaynuna ka malaysanayno Xawaadlo uga soo baxay oo colkii ayaga dul saarnaa oo dhabarka ugu yimanto webiga ka gudba meeshii. Marka Xawaadladoon u bixiyeen, Xawaadladoon horta saasay ku timi. Geelaan berga aad keenteen iyo waxaan hore isku ahayn ayaantaana macnaha qashqashka noqday. Wax alla wixii xumaan iyo wixii jiqufjaaq cidda ku jiran kii bixi lahay berga Allaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Sida ugu soo gulmateen ood u timideen oo gogashii u laabteen, horeyna adugu furteen, sababta ku taha aniga iyo ninkii la dhashay Cabdi Xaaji ale waa ree Xaaji Jajeele, Baadicadde, Jille waa niman wada dhashay. Horena gogosha waa furteen, haddana waa soo laabteen. Sidaad berga u soo gurmateen horena waa soo gurma jirna. Hadday Xawaadla doon jirta, Jajeela doon, Gugundhaba doonna waa timid.
Ka dhintay Soomaali weyn oo ka dhintay, islaamka oo dhan oo ka dhintay, naxariistana Allah siiyo. Reer Jajeele waxaad keenteen 10 geela iyo 114 kitaab. Annagana filawaaysan nagu maahan, adinkana faana nagu maahan. Horaan isku soo gurma jirno. Warka waxaa u batay waa dib aan u dhacnay, dib uma dhicinaha. Gogashaad leedihiin. Gogashii marti dadkii u soo tacsiyey ugaaska waa kala dirnay. Dadkii kala diroo Xawaadlihii kala diraad la mid tihiin. Gogashii aad laabid rabto, gogashaad wax ka laabteen. Waxaadna dib ugu dhacdeen gogashaad sugaysa inaad laabtiin, gogashiina hadda aad laabteen.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, VOS, Beledweyne.